Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Aawa Soomaalinimo, page-keyga Aawa Soomaalinimo. Aalaaba aada uga barateen wararka xasaasiga. Soo dhawaada. Waxaa idinka dabageynayaa wararkii ugu dambeeyey ee Puntland baa idinka dabageynaya iyo doorashooyinkeedii meesha ay mareyso. Waa xiliyo aada u qaraar bay joogtaa. Waa booba, yaa wadani, yaa awood leh, yaa lacag leh. Ma ahan qabyaalad, ma ahan kala tuur. Sida aada la socotaanba Soomaaliya ama hawada aad kala socotaanba, ani waxaan ku suganahay meesha ay doorashadu ay ka socotay ee Garowa aan ku suganahay. Waxa maanta taagan ee situationka ahna waad u wada jeedeen haddaad Soomaali aad tihiin. Shalay waxaan ka wada dagaalamaynay oo systemka aan ka dagaalamaynay in la helo cadaalad ama dowlad cadaalad ku salaysan, in la helo, laga gudbo waxa la yidhaahda musuq maasuqa iyo boobka. Waxaan usoo dagaalanay 6dii sano iyo 7dii sano. Waxaan idin xasuusinayaa Soomaaliya meel walba aad joogtaan, 7dii sano ee ugu dambeysay waxaan aan usoo dagaalanay inaan helno system cadaalada oo dalka iyo dadkaba ay ku degaan oo ummadda Soomaaliyeed loogu naxariisto, sida inta maaragtay maatada ah dib loogu eego. Soo dhawaada oo share gareeya livekan. Hadduu kusoo gaaro like-ga meel dheer buu gaarsiiyaa, sharekani sidoo kaleeto. Waxaan idiin dul istaagayaa ciyaaraha kulul ee hadda ka socda Garowa ka socda, doorashooyinka hadda Garowa ka socda. Intaasaa idiin dul istaagayaa. Wixii xaaraana oo beena banaanka iga tegaysaa, wixii runka hadalah, maasha Allah. Farxaan, wacalaykum assalaam walaal, soo dhawow. Ii share garee. Dadka isla soo jihaadnay baa ku jirtay, haatanna jihaadkii baan taagannahay. Waxaan la dagaalaynaa system dictatori baan la dagaalaynaa. Marakan waxaa lala dagaalayaa system la yidhaahdo ha lays caburiyo oo afka ha layska qabto, yaan la hadlin, yaan la waramin, yaan layga xog dhiibin. Systemkaasaa lala dagaalayaa. Waa maadeys. Ruwaayad baa soo baxday samaani oo la oran jiray "Waa maadeys adduunyada", dadkuna way matalayaan. Maantay taagantahay, laakiin waagaas dadka soo saaray waa dad il dheer bay ahaayeen, og waxa maantay soo socdana og. Hadallo macaan baa idinka dabageynaya. Doorashadii Puntland meelay maraysaa idinka dabageynaya. Sheekadii weeye, waa niikniikinaysaa, liiqliiqato liiqliiqato, hadba dhinac war cusub baa soo baxa. Waxa weeye meelatan Soomaali waxay mar walba aniga ugu baratay anoona qofna qabyaalad iyo qurun iyo cidna aan u hiilinayn, taageerada qofka aan taageerana aan xor aan u ahay, baan waxaan muujinayaa wixii xaqa baan ka sheegaya, insha Allah biidnillaahi kariim. Livekayga share gareeya, guruubada ku tuura, isgaarsiiya. Wixii shara Allaha naga xijaabo, wixii kheyrana Allaha nagu duwo. Runka hadal weeye. Anigu ciddaan qabtaa sida ciddii maaragta way liiqliiqisaa saas. Habeen picture soo dhig, maalin picture soo dhig, halkaa video soo dhig, halkaan ka wareyso, halkaa ka wareyso. Reality waxay tahayna waa idinka dabageenaya markaan wadanka aan ka imid aan ku noqdo, Ilaahay idankiisa, insha Allah. Dahaba way hadashaa, runtay ka hadashaa. Hanjabtayaa, buruqtiriyaa, baraqtiriyaa, marnaba kaa fuqi maysa hadday kugu dhegta naagtan, sida korontadii bay kugu dhegaysaa. Jimco wanaagsan meel walba aad joogtaan Soomaaliya. Nafaqadiinii iyo nimcadii aad ku jirteen reer Soomaali haddaad tihiin, daamankii baa burburay. Waa mare lagama hadli karaan ku iri. Ilaahu noo siyaaday rabbiyo, waddan nimco ahaadna keentay, waddan nimcahaad nagu beedhay. Ilaahu nimcadaadna siisa, noo siyaada. Ilaahay baan ku dhaartay, Soomaaliya haddaad timaado oo caanaha freshka aad cunto, hilibka freshka aad qanqaniinto, without baan ku iri, waxaa ku iri waxaad noqonaysaa cambaaruudka naasaha waxba hayga celinine, dhakac dhakac. Saas weeye, maasha Allah. Jimco wanaagsan. Waa baashaalaya. Waxaan rabaa qodobo aad u kulul inaan dul istaago. Maanta waxaan ku dheganahay Siciid Cabdullaahi Deni baan ku dheganahay. Run sheeg baana, weligay qofna uma hiilin. Dadku waa ii sameeyiin, musharaxiintana waa ii sameeyiin, laakiin beenta iyo qurunka iyo nahaabnimada iyo dictatoorinimada iyo halaygu sawirada bilaashka dadka loo fangaraynayo. Xalay waxaad aragteen wacaadarii halkaa ka dhacay, wacaadarahaas oo dadkii lagu keenay lacag baa dadkii lagu keenay. Waryaa maali jiray bay xalay tagto qosolkii adduunka. Halkaasaan ka daawanayna, barxadda cad baan ka daawanayna. War hoo $10 qaada, $20 qaada, kaale hoolka buuxi baa ka dhacday xalay. Tolla ayey way iskaashatay. Iskaabul xalay waa dharagtay, kii berabeeriga la'aa xalay waa dhargay. Shubaa ka dhacday $5, $10, $20. Kan ugu sarreeya ninka dhalinyarada la leeyahay kanaa macquula, xoogaa 10 qofood buu keeni karaa, $30 buu dul istaagay.
Waa waray baa xale ka dhacday, barxaddii baa istaagnay. War Ilaahay amarkiisa, xalay taariikhda dhacday Puntland waxay ku noqotay taariikh lahabay ku noqotay, taariikh lahaba lahaba bay ku noqotay. Waxaan rabaa inaan dul istaago doorashada maantay Puntland ka taagan. Doorashada maanta Puntland ka taagan sidii baa loogu kala qaybsan yahay. Timena waa dhammaatay. The game is over way, game is over. Waxay ku taagan tahay 49-ka xildhibaan in la herdiyo, dam lagu siiyo. Danina wuxuu taagan yahay 66-kii xildhibaan, 17-kii xildhibaan ee Dhulbahanto ay lahaayeen buu saa u haystaa. Uu leeyahay anaa Dhulbahanto xoreeyey, anaa wadooyinkii dhisay, anaa dekadii Garacad dhisay, anaa elabooradii maaragtay, elaboorkii Boosaaso anaa dhisay. Ood ogeydeen elaboorka Boosaaso nimanka dhisay waa ninka la yidhaahdo, lama inkiro qofka bini aadamka libintiisa lagama inkiro. Elaboorka Boosaaso waxaa iskaga dambeeyey Madaxweyne Faroole iyo Cabdiweli Maxamed Cali Gaas baa iskaga dambeeyey. Soomaalina wada wada ogtahay, reer Puntlandna markhaatida loo sheegi mayo. Maxaa kuu soo haray? Elaboorka Garoowe waxaa bilaabay ninka la yidhahda Faroole bilaabay, ninka la yidhaahda Cabdiweli Maxamed Cali Gaasna kaamilu ahaa, kaamila, ma garanaysaa? Maxaa kuu soo haray? Ilaa wuxuu sheegtay ilaa isbartiibadii ku yiilay Garaca Gaalkacyo ku tiilay ee aad ogeed, garoonkii Cawaale ee la iskugu soo baxay Galmudug iyo Puntland aan kala harin, ee Caasho Geella maalintii uu soo degay Xasan Cali Khayre uu soo degay uu lacagta kaashkaa duldhigayay, Dan iyo xulufadiisa horgeladiisa dadka caayay ay ku jireen. Caashe Cali, Caasho Geelle, Caasho Geelle dadkii Dani wuxuu ku jiray dadkii dacaayadaha u marsiinayay suuquu ku jiray, ma garanaysaa? Dadkii dacaayadaha suuq u marsiinayuu ku jiray. Marka adigu maxaa haysaa, Dani, oo aan kugu dooranaa? Waxaad tiri dekada Garacad baan dhisay baa tiri. Waxaa dhisay 500 iyo I think 17 inay tahay oo dadkii shuraakadii oo Soomaali oo reer Puntland ay u badan yihiin, cidna aan ka maqnayn baa dhisatay. Maalgashi bay ku timid. Waxaad sheegatay, Daniyow, adigu inaad dhisatay dekada Garacad baa sheegatay. Hunu hunu hadal maaha, waxaan markhaati lahayn waxa weeye xaaraan bay ka tahay. Waxaad tiri dastuurkii Puntland baa dhis. Aawa dastuurkan maalin walba qufulka aad jibinayso? Ma dastuurkan kaabad walbaba aad qufulka ka goynayso, Daniyow? Soo dhawaada Soomaaliyeed. Waxaa idiin sheegayaa waxaana xaqiiqo ahayn, wallaahi xaaraan bay iga tahay. Maanta waa kala reebkii yaa maali jiray bay taagan tahay. Dani aad u jeedaan xafladii xalay dhacday oo sida looga garow saa u gelgeshay, lacag bay ku timid. Hooyadii waardiyaha ahayd oo Dani albaabkiisa fadhiday oo naagaha u baaraysay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi weesaa korkayga saaran. Jimcaan tukaday, weesadii salaada jimcaa ku tukaday baa korkayga saaran. Waa taan go'go'aa, 4 bilood bay ku leedahay. Waa hooyadii securityka ahayd ee Dani albaabkiisa fadhiday. Been sheegi mayo, Ilaahay wejigiisaan ka soo kacay haddeertaan inaana been sheegin. 4 bilood bay ku leedahay. Halkaasaa xalay ku wada kulan. Shagxad baan dhigay. Waxaa idhi yaa anigu shacabkaan wareystaa, waxaa laygula dagaalay waa shacabka. Shacabkaan wareystaa, waxaan la kulmaa madaxda. Maxaa jira? What is going on? Hooyadii securityka ahayd ee naagaha fatashaysay ee Dani albaabkiisa taagneed, Axmed Karaash albaabkiisa taagneed, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi 4 bilood inaysan mushaar ka qaadan. Soo dhawaada Soomaaliya. Waxaan caddeyn lahayn anigu waa iga xaaraan weeye. Askarti waad ogeydeen habeen hore, habeenkii ka horreeyey, madaxtooyada albaabkeedii waxaa xirtay ciidamadii Puntland baa xirtay. Maxay u xirteen? 6 bilood lama siinin mushaharkoodii. Danina waa aragtay soo u kalkal leeyahay. Waxaa dooranaa waa Dani, dalka guushiisa waa Dani. Maxaad guusha aad ku keentaa? Guusha aad keenta aad noo wada, Dani, oo muxuu yahay? Soo dhawaada, soo dhawaada, sheeka idiin wadaayo. Waxaana caddeyn lahayn Ilaahay wejigiis inaan idin hor keenayn. Waxaan caddeyn lahayn idin hor keeni, iga gaaba geedkaa dhegaysanayso. Waxaana caddeyn lahayn idin hor keeni maayo. Wuxuu yidhi difaaca Sool iyo Sanaag buu yidhi. Difaaca Sool iyo Sanaag, Harti oo dhan dowladda Puntland ma aysan difaacin Sool iyo Sanaag. Meel walbaa laga ogyahay, Africa iyo Aasiya laga ogyahay. Waxaa difaacay qabaa'ilada Puntland degan baa difaacay Sool iyo Sanaag. Daniyow, ciidamadaadii tuutaha qabay ee militariga ahaa haddaa inta u dirto Sool iyo Sanaag ay difaaceen, halkaa noo soo dhig.
Waa wax caddayna, waa lagaaga baahan yahay caddayntii. Sool iyo Sanaag waxaa difaacay jifooyinka degan, dadka deegaanka degan Puntland baa difaacay. Ma garanaysaa? Jifo jifaa loo difaacay, jifo jifo, jifooy halkaa keen, jifooy kaa keen, jifooy kaa keen. Dowladda Puntland ay soo gal yaa yiri? Haddii la yiri xataa miyaad gashay? Sheekoy ku nacay, sheekoy ku nacay. Soo dirsa islaamaha iyo afafka waaweynaa. Karbaashkaygu maantuu bilowday. Doorashada truuli baa hadda gelaynaa. Yaa maali jiray bay taagan tahay. Ninkii waxqabad leh baan dooranaynaa. Waa idiin wadaa sheekada, ii sheergareeya, lagu kala bixi maye. Wuxuu yidhi difaaca Sool iyo Sanaag. Maalgashiga dekada Garacad waan ka hadlay. Dani sufurkuma lahan. Hadduu gashtayna xoogaa yar buu gashtay iyo in yaroo la shaqaysa asaga saa daba dhilif ugu ah maahane. Dekada Garacad gacan buu ka taagay, riyaal uu ku leeyahay ma jirto. Dowladdana dowladba dowlad bay u cuskataa. Dowladdii timaada baa halkaas wax ku leh, saami ku leh. Waa dowladba dowlad. Laakiin haddaad leedahay Daniyow shaksi ahaan baad millions baan gashtay haddaad leedahay, waad soo istaagaysaa. Haddaad leedahay dowladda Puntland baad dekada Garacad intaasoo saami aad gashatayn, cidna kama abaal ka dhicin. Dowladda dowlad weeye, waa saaroo siib, cidna xiskiis kuuma siin. Ma garanaysaa? Halkaasee dekada Garacad. Maxaa kuu soo haray? Maxaa kuu soo haray? Dhismaha wadooyinka. Dhismaha wadooyinka, wadadii u dhexaysay uu Cabdiweli Maxamed Cali Gaas uu ka tegay, wadadii u dhexaysay Garoowe iyo Gaalkacyo u dhexaysay, Soomaaliya ha lasoo eego. Reer Puntlandna waad aragteen, karakootigiisee u jajaban tahay waad aragteen. Anigu kuu sheegi mayo waddo Suna Jiif gasha iyo waddo Garoowe gasha iyo waddo xaafadaa gasha iyo waddo kaa gasha, anigu kuu sheegi mayo. Laakiin waxaan kuu sheegayaa wadooyinka wax ku oolka, waddaduu Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ka tegay ee u dhexaysay Garoowe iyo u dhexaysay Gaalkacyo, maxaad ka haysaa? Maxaad ka dhistay Daniyow? Maxaad ku soo kordhisay? Maxaad u dhintay? Aawo shirkadihii iyo kombanigii uu ka tegay meeyey Cabdiweli uu ka tegay? Miyaad dhammaystirtay? Miyaad dhammaystirtay? Wax walba qabyadii looga tagay aad ku timid bay ku taagan tahay. Adiguna waxaad leedahay wadda so maalin walba waxaa isku fiiri. Qofka markuu campaign yahay oo rabo inuu shacabka yidhaahdo waxbaan u qabta uu yidhaahdo, waxaa la rabaa wax macquula Daniyo khudbadaada inaad kasoo dhigato. Waddo aadan dhisin iyo waxaadan waddo Garowa soo gasha, waddo Sunajiif ka baxda, waddo Sheerbi ka baxda, waddo Isku Shuban soo gasha, waddo Qandalo ka soo baxda, waddo Qardho soo gasha. Intaa ma ahana Daniyo, maxaa haysaa? Tale iyo tusaale kale miyaad noo haysaa? Maxaa weeye waxqabadkaagii? Waxaad tiri dastuurigii su waa ku wadaaya. Hal hal baa kuugu daba istaagaya, hal hal baa kugu daba istaagaya. Garoonkii waa kuu sheegay. Garoonka aad Cawaale eed Gaalkacyo ku yaala, Caasho Geelaa looga dambeeya iyo shacabka Mudug jooga, Mudug iyo Galmudugba. Mudug iyo Galmudug oo midaysan baa dhisay. Soomaalina Maxamed baa dhisatay, reer Puntland baa dhisay, shacabkaa laga aruuriyey, reer Mudug baa dhistay, taana taanaa looga aruuriyey, waysar waysar. Xasan Cali Khayre maalintuu yimid oo boqol iyo xoogaaga kun uu siiyey, 200 maaqaan waxay ahayde. Adigii horgalladaada hadda kuwa lagu hadhaa dheer ee ku daba taagan, waxaad dacaayad aad u geliseen inaad caydaan Caasho Geella, aad caydaan, aad ku sheegtay dowladda federaalka bay futada la gashay, Farmaajaa wata, Xasan Cali Khayraa wata, halkaasaa wataa tiri, buurahaasaa la fuushay. Maantana sawirkii baad soo qaadataad soo saaratay. Ilaan ma xishootide, ilaan ma xishootide. Maxkamadda dastuurigaa tiri. Maxkamadda dastuuriga aawe? Maxkamadda dastuuriga ma mid shacab u dhisanba mise waa mid xukuumad u dhisan wey? Maxay hadda kuu qaban weyda? Maxay hadda situationka hadda jooga Daniyay? Maxkamadda dastuuriga aad sheegayso xaggee bay ka shaqaysaa? Xaafadee ka shaqaysaa? Maxkamadda dastuuriga ma waxay ka shaqaysaa filada adiga aad ka soo jeedo ee aad ka tahay robertka, aad ka tahay hooyada sakuuradka ee wax baarbaartana aadan mushaharkeeda 4ta bilood siinin? Maxkamadda dastuuriga ma taasay ka shaqaysaa? Xaafadeebay ka shaqaysaa? Gurigeebay ka shaqaysaa? Cadaaladaabay fashaa? Maxay kuu qaban weysa adiga Daniya oo halkaan ciidamo ka boobaya, xildhibaanada ka boobaya, oo halkaan dastuur ka boobaya, oo waxaad tidhahdaa nin tagay, warkaale waxaan kuu hayaa xildhibaankii Cabdi Ciise lahaa baan kuu hayaa, Kabtan Ayuub intaada wacda ku siisa, oo aad isku diraysa qabaa'ilada, aad isku diraysa deegaanada iyo qabaa'ilada Puntland ku midaysan, aad isku dirayso, aad kala goynayso. One man one vote inaad keento miyaa kaa xigay? Maxaad Muqdisho u aaday haddaad nin daacada tahay oo?
Oo qalbigaaga uu ku jira, daacadnimada ay ku jirtaa, dhab ay kaa tahay inaad wax xukunto, ay dhab kaa tahay, maxaad Muqdisho u aaday? Maxaad Xamar u aaday? One man one vote-kii aad bilowday, maxaad wadadeeda aad u dhammaystiri weysay? Yaa kaa aqli liita? Yaad siraysaa? Ya maxkamad dastuuriya? Maxkamad dastuuriya malaha waxay ka shaqaysaa qolka adiga aad degan tahay iyo qolka aad ka soo baxayso iyo ninka adiga kuu shaqeeya iyo rufyaanka warka kuu keena iyo kan wax kuu soo booba iyo kan wax kuu saxiixa. Intaasay maxkamadda dastuuriga ay ka shaqaysaa ee dowladda Puntland. Maxkamad dastuuriya waxaa la yaqiinay kala hagtaa musharaxiinta. Maantaoo kale markay tahay yaa maali jira ay taagan tahay inay inta soo istaagaan Danina la yidhaahdo: "Daniyow, maxkamad dastuuriya halkaa ka dhisan, u hoggaansan sharciga, u hoggaansan. Shaksi baa taha kursigaa ku fadhiya, Daniyow, shaksi oo kursigaa ku fadhiyaa tahay. Intaad tarasbeerka aad iska dayso, gariirka intaa iska dayso, alla gariirayeyda intaa iska dayso, waxaad u soo hoggaansataa maxkamadda dastuuriga ee hadda aad sheegto. Waa mid adiga kuu shaqaysa, way xaafadahaada ka shaqaysa iyo og sida canjeerada loo dubay iyo og situationka guriga hoose og baad annaga noo soo bandhigta. Meeshaan musharaxiin baa kula tartamaysa. Musharaxiintaasi nin walba wuxuu rajaynayaa inuu calafkiisa qaado. Maxay tahay taraweersada tab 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 tab? Maxay tahay? Maxaa la waalanaysaa? Musharaxiintii hadal bay soo saareen. Waxay soo saareen inaysan ku qanacsanayn dheriga uu Dani keligiis walaaqanaya, inaysan ku qanacsanayn boobka. Fiiri, midda kalena, Daniyo, mid baa kuu sheegaya. Midda kale, midda adiga kaa dhiman baa kuu sheegaya. Lacagi waa cunis. Shacabkii wax dooran lahaa maantay, one man one vote ka dooran lahaa, adaa waa hore jeebka ku shubtay. Ma garanaysaa? Systemkii Puntland oo dhan baad ku tumata. Kala dambayntii waxaad bartay wax ha la cuno, laaluush ha la qaataa ummadii bartay. Aawo isimadayadii meeda? Aawo cuqaashayadii? Aawo culumaa udiinkayagii? Halkaasay faatixa la fadhiyaan. Ilaahow yaa Dani maantana dhaafiya? Yaa maali jiray bay taagan tahay. Wa shamsigii aad shalay u ballamisay, ina Farmaajaa u ballamisay, mid ka daran baa ku sugaya oo ulal wata, casaa iyo casaa wata, casaa iyo kuwa wataa ku sugaya. Waxaa adiga fashay, waddadaa adiga fashay baa maanta kuu taagan. Waddadaad fashay shalay aad fashay baa maanta kuu taagan, Daniyo. Musharaxiintay maanta taagan oo qabiil walba leh, qabiil walba ka sharaxan, waa soo wada dhaweynaya. Waa rag maanta ay tartamaya wey. Nin walba wuxuu rajaynayaa inuu calafka meesha uu ka leeyahay uu qaato. Ninaan maanta aniga mucaarad ku ahay ma jirto. Ninaan taageersanahay oo aan wataa, musharax baan wataa. Nacam, musharaxayga aan wato hadduu guulaystana ahla wasahlan, haddii kalena busaha iyagaan laalaabanayna, waa dhaqaajinaya. Laakiin xaqiiqdu waxay tahay inay ii wada saman yihiin musharaxiintoo dhan. Ma garanaysa? Yaa maali jiraayo ay taagan tahay maanta credit. Maanta waxaan voting u ahay aan wataa ninka la yidhaahdo Sanyare. Maxaan voting ugu ahay? Waxaan ka dhex arkay ninka maanta keliya hagi kara Puntland oo Al-Shabaab annagana daashaday naga qaban kara oo ganacsatadayadii aaday maaragtay Zambia iyo maaragtay iyo Kenya iyo halkaa iyo Dubay iyo fadhida, ninka soo celin kara ee Puntland bilin kara aan u arkay waa Sanyare. Ninkaan ka arkay shacabku inay u siman yihiin, ka ilaa Raas Kambooni ilaa Raas Caseer inay shacabka u siman yihiin, ay nin walba inuu cadaalad helo oo uu rajaynayo, ninkaan ku arkay waa Sanyare. Waana wataa Cabdaladiif Muuse Nuur Sanyare. Maanta waxaa la rabaa waxaasaan soo qabta. Fiiri, maanta ninkaas Sanyaraa wuxuu soo qabtay Mudug oo dhan buu mideeyey, oo Mudug keliya ma midayne, Galmudug iyo Puntland buu mideeyey, walaalo ka dhigay. Maanta dadkii isku dhex diri jiray buu tusay, cadowgoodii buu tusa. Mudug baa mideeyaa leeda. Mudug yaa mideeyey? Maadaa mideeyey? Sanyaraa mideeyey. Waa la wada ogyahay. Aabbihii buu ku waayey oo walaalihii buu ku waayey oo aan hal ahayn oo laba ahayn oo saddex ahayn buu ku waayey, hortiisa lagu dilo, lagu wada qarxiyey. Ma garanaysaa? Welina uu taagan yahay inuu buuraha Galgalo kuwaad ku naasa siinayso inuu ka daba tago, uu soo sifeeyo, inuu weli uu taagan yahay. Miiska uu saa u garaacay, uu leeyahay: "Tollo ay maanta haddaan Puntland intaan qabsado madaxweynehaan u noqdo, buurahan galay, maba arki karaba nimanka cadowgaa meelay ku jiraan, maba arki karaba." Brice baa gelaya. Adiguna waxaad leedahay, waxaad fiirsanaysaa ninka Amerikaanka lacagaha uu bishii kugu siiyaa fiirsanaysaa.
Ninka Imaaraadka lacagaha uu kugu siiyaad fiirsanaysaa, mushaharkaasaa fiirsanaysa oo askartina ay ka baahan tahay, oo daraad wadooyinka lagaa xirtay reer Puntland oo dhan ay og yihiin. Wuxuu yidhi anigana ma doorashaan aadaya, askartii Puntlandna ma wadooyinkii bay xirata. Ma garanaysaa? Sanyare maanta waxaan u aragnay inuu yahay nuurkii Puntland badbaadin lahaa. Lacagtayadii Puntland ka socotay waa goysay, kawaad ka siisa lacagtii soo shilin Soomaaliga ay masaakiinta ku noolaayeen. Siciid Cabdulaahi Deniyo, waad goysay. Maanta waa isu soo taagtay, waxaad tiri wa xalfad. War hooyadii sakuuradka adiga ku ahayd baa mushahar la-aan hortaada ku ah. War askarigii difaaca Puntland ahaabaa mushahar la-aan kaa tabanaya. War sarkaalkii adiga kuu shaqaynaya mushahar la-aan ah. War baarlamaanigii adiga aad rabtay inay ku doortaana mushahar la-aan ku kala dirta. Waxaad tiri 6da bilood oo ugu horeysa ee doorashada cidna yayla hadlin. Goormaa wax siinaysaa? Markii cod lagu dhahaa wax siinaysaa. Waryaa, haddaa fadhidaa, lacagta campaignka aad ku galayso sii masaakiinta istaahisho, sii waryaa, qof walba xaqiisa sii. War ninka jikada kuugu jira ee cuntada kuu karaya sii mushaharkiisa. Wax dhintay baa tahay, Siciid Cabdullaahi Daniyo. War wallaadan Puntland dambe noo xukumeyn. War waan ku daashanay Daniyo, waa ku daashanay. Ummadda maskaxdaa ka gashay. Maalin walba hees xun oo qalloocan baa noo soo. War ma hees baa dal lagu xukumaa mise waxtar baa dad lagu xukumaa? Aawa waxtarkaagii meeye? War wanaaggii meeye? War naxariistii meeye? Maxaa naxariista kaa qaaday? Hadda waxaad mushaharka nimanka dhawaad ku siisay daraad, waxaa nimanka mushaharkaad ku siisay, fiiri, inta isbaarada dhigatay baa mushaharka siisay. Inta kaa xishootay, afka duubatay oo tiri maanta Puntland doorashay ku jirtaay, ninkaana saanu idiin galay, inta aamustoo xishootay ka waran, meeqay dhan yihiin? Waa billions. Aawa mushaharkoodii? Doorashaad ku galaysaa, jeebkaa ku shubata. Kiibaa kuu fadhiya, ina dhabacadkiibaa kuu fadhiya oo baabayaa ku haya. War maxaa haysaa? Mushaharka madira? May, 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 hadirin. War qofka haddaadan mushahariyad aadan siinin oo wuxuu xaqa kuugu lahaa Siciidana oo aadan siinin, bal xala xisaab xafladda xala aad dhigata meeqaa ku kacda xisaab? Nimaan wax lagu lahayn bal ha tamaashleeye. Adigoo ninkii shaqaalaha cuntada kuu karinaya lacagtiisii kugu leh, oo gabadhii waardiyaha ku ahayd oo gabdhaha baaraysa lacagteedii kugu leh, oo dal iyo deegaan waxaad dhistay iyo waxaad maanta la buundada Garowaad maalin walba noo soo sawirtaa, aad tidhahdaa waddaan dhisay buundada Garowe. Waddadii Garowe Gaalkacyo udhexaysa waa tabteedii. Shacabka reer Puntland hadda kusoo socda, saa ugu soo qulqulaya baa markhaati sheegaya. Waddadii Boosaaso ilaa Garowe udhexaysay meelaa la dhisaa, waa laga gudbaa, meel kalea la taagaa, waa laga gudbaa, meel oo maxay tahay? Ayuuta miya? Ma ayuuta? Ma ayuuta islaamaad u qaybinaysaa? Wixii waxgala oo aad la imaanayso, wuxuu nin hore qabtay inaad ku faanto. Elabooraa dhistay malaha. Elaboorka waxaa dhisay Cabdiweli Maxamed Gaasi, ninka la yihahda Farolaa dhisay. Wax macquula adiga aad dhistay, Siciid Daniyo, oo anagu aan kaa aqbalno, campaignkaa kaaga aqbalna, balkeen. Cunug yaraad koofiyad usoo xirtay, gabar yaraad koofiyad usoo xirtoo bribeeriga la-ayd, yaa bribeeriga la-ayd oo bribeeriga aad u shubtay, inaad maanta aad tidhaahdid halkaas shacab baad iisoo baxay. No, no, shacabku maanta waa xildhibaanada. Shacabku maanta Puntland waa xildhibaanada. Shacabka Puntland waa odayaasha. Shacabka Puntland waa cuqaasha. Shacabka Puntland waa culimmada. Ma garanaysaa? Intaasaa kaa codaynaysa, musharaxiintaa kaa codaynaysa. Intaasoo musharaxa waxay u socdaan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, 90% ma sharaxna, xil ma rabaan. Waxaa loo yimid Daniyow adiga inay futada haraanti kaa geliyaan. Dani, waadna daashatay oo Puntland waad daashatay oo waadna ragaasisay. Waxaan dantaada ahayna jeebkaaga waxaan galaynin oo Puntland soo geli karaa ma ka bixi karaa ma jiraan. Waddo aad sii jeedi, waddo soo jeeda aad xarigoysa male. Maalin walba waxaad ku dhaaratay inaad maalin walba diyaaradda aad sii saarantahay, soo saaran tahay. Habeenkii Dubay baa kasoo casheysaa, subaxiina Garowaad ka quraacataa. Habeenkii Kenyaad ka soo casheysaa, duhurkiina Garowaad ka qadaysaa. Waryaa, ma xilkiibaad? Dadna way kugu agbaahan yihiin, masaakiinta kugu agbaahan, kuwaas habaarkoodaa ku ridaya Daniyo. Wa shamsigaad shala sheegtana maanta aday kuu taallaa. Wa shamsi baa lagugu qaadayaa, waa la iska kaa qabanayaa. Wax aad dhistayna ma lahan. Ma garanaysaa? La imo wax caddaana, la imo khudbad cad, la imo khudbad cad. Gaalkacyaa xoreey, Gaalkacyo Sanyaraa xoreey, waa la wada yaqaana. Reer Mudug oo dhan baa u mahdiyey maalintii dhawaasaa Gaalkacyo u gilgilatay. Mudug iyo waxaa isku soo baxay iyo Galmudug, labada dhinacba waa isku soo baxeen. Ma garanaysaa? Annagu xildhibaan shacabka Puntland shilimaad bay rabaan, way baahoodeen, baahi baa dishay.
Baahi baa dishay. Ninkaas shilin u qortaa maanta wuu kuu shaqaynaya, wuu kuu kala tuuraya. Ninkaas shilin u qortaa maanta wuu kuu kala tuuraya. Shacabku waa baahan yahay. Shilinkii shaqaynayay baa laga goostay. Shaqaale xafiis ma ahan. Shaqaalaha xafiis haddaad tagto, Dani adeerkiisaa fadhiya, Dani eedadiisaa fadhida, Dani in adeerkiisaa fadhiya, Dani habreertiisaa fadhida, Dani seedigiisaa fadhiya, Dani dumaashigiisaa fadhiya, Dani habreerti. War waa la yaaba, war waa la yaaba, waa la yaaba. Shalay Farmaajaa lagu caynayay, maanta Dani bay haysataa. Waxaan rabaa reer Puntlandow, Soomaali Nabi Maxamedey, maantay Puntland inaad garab istaagtaan, la eegtaan ninka dictatoriga ah. Ninka dictatoriga ayaan la hadlin ummadda ku haysta inaad ka hor tagtaan. Musharaxiintana waxaan leeyahay, waxaad intaad ka midoowdaan Denisaad u tuuri lahaydeen. Shalay wuxuu yidhi Farmaajo inaan ka saaraan. Haddaad tolla ay hadduu intuu saaray ii fariisan lahaa, doorashadiisa wadi lahaa, yaa reed maanta calankaagaan sidi lahaa. Xataa mucaarad haddaan kugu ahay, calankaagaa sidi lahaa. One man one vote-ka waan rabaa in la istaago. Ma garanaysaa? Yaa dal xoreeyaa yimid. Adigu been baad sheegtay. Maanta waxaan wadaa Cabdiladiif Muuse Sanyaraan maanta wadaa, dal xoreeyaan wadaa, waxqabad baan wadaa, Mudug kii midayn lahaa baan wadaa. Anigu waxaan eegaa danta shacabkaan eegaa, nabadaan eegaa, nabadaan eegaa. Dadka yaga maxay ku baaba'ayaan? Cadow baa ku jira buuraha. Awood baad u leedahay, Daniyow, inaad ka saadho, laakiin may. Hay-adaha lacag baa kaaga socda, account baad u furata, afkii baa ku weynaaday, afkii baa ku weynaaday, account baad u furatay. Yaa maali jiray bay maanta taagan tahay, yaa maali jiray bay maanta taagan tahay. Ninaan xabad aan Puntland u quurin baan wadaa. Inuu xabadii Puntland uu ku ridi lahaa, shacabkiisa ku ridi lahaa, halkaa inuu Al-Shabaab uga dhufto jecel iyo halkaa wadnaha ka dalooliya jecel baan wataa. Ma garanaysaa? Nin waxaan wataa dalka iyo dadkaba ay u siman yihiin baan wataa. Nin cadaaladii oo qof ahaan wataa. Maanta Soomaali hadduu ka hor yimaado, aanu odhanayn ninkan yuu yahay, aanu odhanaynin. Maalinta dhaweyd Cabdaldhiif Muuse Sanyare, Nuur Sanyare, maalinta dhaweyd markii liso, wallaahi shacabka saddex meelood reer Galmudug bay ahaayeen labo. Saasay u gilgileen. Waxay arkeen nabaddu inay leedahay naas la nuuga leedahay, aan naas la baruujiyo aysan lahayn. War ninkaa hadduusan ahayn nin wax qabta aysan insaan bini aadan uma soo baxeen. Asagoon shilin dhiiban baad Gaalkacyo saa u gariirtay. Ma garanaysaa? Daniyow, wax qabad la imow in hooyo. Sheekada daa, sheekada daa. Garoon diyaarad aadan dhisin oo Faroola aas-aaskiisii taagay, Cabdiweli Maxaa Cali Gaasna kaamilay. Aniga ha ii sheegin. Haddaad leedahay nuuriyadii dhalaalisa baan mariyeyna, soo qor. Haddaad leedahay nuuriyadii dhalaalisay baan mariyey, soo qor. Daniyow, libinaadan lahayn ina hooyo ha sheeganin, kaa yeeli mayno. Maanta waa la taagan yahay, 49-ka xildhibaan baa taagan oo xalaala. Ninkii ku helaan qaadanaynaa. Yaa maali jiray bay taagan tahay, yaa dalka u roon bay taagan tahay, yaa Puntland badbaadin karay maanta taagan tahay. Habaryartay baa ku xafiiskaas fadhido. Alla dumaashiday, wiilkayga gabadhuu qabo eedadeed baa halkaa fadhiisanaysa. Haa, waa family.com, wwfamily.com. Videogu inuu iga dheeraada ma rabo, continue bay noo noqonaysaa. Waxa weeye, Dani baa fartiintaan u wadaa. Ilma adeerayaalow, nin walba oo lifekayga arka ha ii share gareeyo, ha iigu share gareeyo. Sidaan shalay aan Soomaaliya aan u badbaadin oo dictatori aan uga badbaadin, maantayna inaan uga badbaadin, ha ugu share gareeyo. Ma garanaysaa? Sanyaraan wadanaa, ha la taageero. Waa Mudug badbaadiyo weeye, Puntland badbaadiyo noqonayaa. One man one vote-ka asagoon bisharuud ku jirin buu dhammaystirayaa. Intuu xil Puntlandna qabtana Soomaaliya u tilaabi mayo, xaaraan bay ka tahay. Asagoon dastuurkiisa iyo one man one vote-ka, hooyada maanta joogta Qandalo joogta iyo hooyada maanta Mudug salkeeda joogta, kaarka inay qaadato, inay codayso oo si xalaala ku codayso buu gaarsiinaya Cabdinuur, Cabdi, maxaa la yihahdaa, Cabdiladiif Muuse Sanyare. Kaasuu gaarsiinaya Sanyare. Hala doortaa leeya shacabka reer Puntlandow, doorta haddaad nabad aad rabtaa inaad ku hoyataan. Ganacsatada waxaan leeyahay, maantay Puntland ka baxday oo ka xagaa baxday, inaad soo laabataan deegaanadiina iyo carruurtiina aad la seexataan haddaad rabtaan. Saa Mudug hadda maanta xor ugu nahay. Doorta ninka liyaa Sanyare. Sanyare waa qof islaana, Ilaahay islaam ba yaqaana.
Yaqaana Soomaaliya waxay tahay, yaqaana dhibaatadana ka carara, musuqna aan lahayn. Inta uu hayay, uu Mudug uu hayayba ugu filan Soomaali. Laguma sheega inuu musuq maasuq yahay. Ciidamadana waa jecel yahay, ciidamadoo dhan way yaqaana. Halkaas cuntada asaga uu cunayo ba ciidamadoo dhan ay cunaan. Staff maanta waxa la socda ugu yaraan 600 saa u dhaafayso. Wallaahi cuntaday cunaan buu la cunaa ninka maanta Daniya shaqaalihii u shaqaynayay, maaragtay, bilaa mushaharka. Waciyaadu billah. Ilaahay baa idinku dhaariyay, reer Puntland oo idinkoo xaqa fiirinay, dhalinyarada maanta waxaad helaysaan shaqo iyo cadaalad iyo sinaan baad helaysaan. Doorta, doorta Sanyaro, doorta, ku doorta inuu Puntland uu midaynayo, ku doorta. Cadowga maanta hooyadaa dilay oo kan aabbahaa dilay, kii abtigaa dilay, kii adeerkaa dilay, buuraha inuu ka dabagelayo oo halhal usoo qabanayo, ku dooro. Waxqabadkiisa ku dooro. Hadal ma jirto meeshaan yaa maali jiray. Habar baa ay daba taagan ajaanib iyo halkaas ay kasoo dhacday iyo kursigaan rabaa iyo halkaas saa wey iyo qabyaalad ma jirto. Yaa maali jiray bay maanta taagan tahay. Yaa Puntland badbaadinay taagan tahay. Sanyaro khudbooyinkiisa waxaa ku jiray aaway cashuurta laga qaada shacabka reer Puntland maxay qabatay? Tuulo ka tuulo inuu gaarsiinayo, ceel biyood iyo meel walba uu dhisayo buu balan iyo axdi ku qaaday. Dooro ninkay dani ku jirta, dooro, ka taga dictatorigan kuraasi oo dhan. Wallaahi dhalinyaradii maanta Garoweed hoganaysaa. War kursiga ayaa fadhiyo in Siciid Deni seedigiisaa fadhiyo, wuxuu wataa baabuur oo wuxuu wataa bulletproof. Ummadii maalin walba ribaa lasii jiiraa, dameer bay sii jiraan, qof bay sii jiraan, bini aadankii baa baabah laga dhigay, suuqii lama mari karo, xorriyaddii buu ummadii ka qaada, balaayuu saa ugu soo daayay. Marka waxaan leeyahay Daniyow, in adeer soo tartan oo waxaad kusoo tartartaa, waxaad kusoo tartanka kusoo gashaa waxa adiga aad samaysay, hawsha adiga aad qabatay. Laasacaano ma aadan xorayn, hartiyo hartiyo qoloqola oo jifo jifo ah xoraysay, garoonkii ee diyaar, garoonkii ee kubadda cagta ee Cawaale adigu ma aadan dhisin. Shacabka Mudug isa ku degan, Galmudug iyo Mudug baa dhisay oo inay ku xoroobaan, ku walaaloobaan oo ku heshiiyaan oo xumida ku tuuraan bay u dhisteen. Xaggii xaggaa laga soo qaadi jira, hooyada yaanyada gadaysaa laga soo qaada Daniyow. Markuu Xasan Cali Kheyre yimid oo xoogaaga lacagtaa ku daran Caasho Geela, waa adigoo ku cambaareeyay oo ku caayay oo aad shurunshuurtaadii ku dirtoo tiri shisheeyay soo dhawaysanaysaa halkaas dowladda federaalku annaga aana xiriir la lahayn bay lacag ka qaada. Adigu maxaad u dhisi weysa marka? Markay lacagtay Xasan Cali Kheyre ka qaadaysay inay dhisteerto, adigu maxaad u dhisi weyda? Haddana maanta qoraaladii aad soo qorato, picturekii yaraa ee oo eberka ahaa baad kusoo dhex dartay Cawaale anaa dhisay. Marka ha la doorto dhalinyarada reer Puntland. Waxa u sheegaya doorta Sanyaraha, la doorto Sanyare. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ballan buu ku qaaday inuu bari dhex fadhiisto 6da bilooda ugu horeysa, inuu bari fadhiisto, buuraha inuu ugu galo, buuraha wadnaha uu kala soo baxo, wadnaha uu kala soo baxo. Ama Somaliland futadiisa ha ka yimaado, ama Qandala futadiisa ha ka yimaado, ama meel uu doona ha ka yimaado. Buuraha nimanka ku xaraysan ee argagixisada ee aan ka harsan weyne, ka hoyan weyne, wadnahooda inuu la soo baxo buu ballan iyo axdi ku qaada. Nimanka ganacsatada ee ka wada cararay Puntland, ka wada cararay, inay ilmahooda iyo guryahooda ay nabad ku seexdaan buu ballan ku qaaday. Dhalinyarada inuu soo kobciyo, dhalinyarada day waxqabad beena. Daniyow sheeg, ururka dhalinyarada ma haysaa? Ururka dalada dhalinyarada xafiis ay leeyihiin ma haysaa? Qabqablayaashaada, kuwa adiga kuu warramay iyo kuwa ooye iyo kuwa booda iyo kuwa lugaha dhaadheer ee meelaha ka waran iyo TikTokyada adigu aad ku waranto, bal kusoo waran. Waxaad iisoo sheegtaa dalada dhalinyarada xafiisyaha inay leeyihiin, ama Garowe ka furan yihiin, ama Gaalkacyo ka furan yihiin, ama Bari Barwaaqo ay ka furan yihiin. Bal iisoo sheeg xafiiska meela ka furan yihiin, Daniyo. Mise xafiiska dalladda waxayba noqotayba maxkamadii dastuuriga aheed oo gurigaagii canjeerada ka dhex dubaysay oo kuu shaqaynaysay oo aad tiri dastuur baa jira, maxkamadda saasaa jira. Alla Daniyow, ma xishootid. Alla guulaan lahayn nin gabasaar u saartay, guulaan lahayn nin koofiyad u saartay. SSC baan xoreeyey, SSC anaa xoreeyey oo Muduga bari baa xoreeyey, ina diyaanaaba kaaga credit roonaaba taas hadduu yidhaha xataa SSC baan u hiiliyey oo run ay tahay. Xaggee kaga hiilisa? Qabaa'ilada Puntland degan oo dhan baa u wada hiiliyey, reer Mudug ba ha u badnaadeene. Xaggee kaga hiilisa? Mudug way bilaabeen, wayna gunaanadeene.
Waryaaway, wax ma kuu sheegaa? Sanyare credit buu kaa wataa. Waxaad la ordaysaa 17-ka xildhibaan ee ka soo baxaya Laascaano. Ninkii u dhintay waa yaqaaniin, Sanyaraa u dhintay. Mudug baa u dhimatay, Mudug bayna siinayaan. Daniyow, ii soo saar, ii soo saar. Wallaahi codkiisa anoo taagan inaysa igala tegayn. Realitygaa saasa. Dani, anigu waxaan ku lehay, hadal kugu badin mayo in adeerow. Soomaalina way ku og tahay, hadal kugu badin mayo. Waxaad ii sheegtaa oo keliya aad u timaadaa oo la timaadaa waxqabadkaagii oo runa waxaad qabatay. Haddaad leedahay garoomadii, dekadihii, garoomadii, maaragtay, dekadii Garcad waataa daraad gadan rabtay wey, aad Imaaraad aad ka gadan rabtay, wax kuu fiyo male. Waxaad tiri Cabdiwali Gaash baa halkaa dekadii Booshaasho gata, kan Garacadna anaa gadanaya. Campaigner baanu ahay. Wallaahi inaana campaigner ugu ahayn ninkaasaa halkaa ka soo jeeda. Niman badan baa sharaxan oo halkaa qalbiga aan ka wada jecelahay dhammaantooda. Maxaan campaigner ugu ahay mataqaanaa? Hal nin oo mucaarad aan ku ahay musharaxiinta kuma jiro. Maxaa ugu wataa Sanyaro mataqaanaa? Waa i taqaaniin Sanyaro. Maxaa u wataa idinku ma sheegi kadhaan? Waxaan ka dhex arkay danta dadkii baan ka dhex arkay, dantii shacabkaan ka dhex arkay. Waxaan ka dhex arkay argagixisada maanta ganacsatadii naga tagtay inay inoo soo noqon karto. Waxaan ka dhex arkay dantii ummadda Soomaaliyeed baan ka dhex arkay. Waxaan ka dhex arkay ninka keliya ee Mudug ilaa Bari ka dhigi kara xalaal 24 hours, maqaayado ay furan tahay inay soo baxaan baa rabaa, iyo dukaamo furan 24 hours, meesha 4ta saac iyo bar, 5ta saac laga kala cararayo. Garowdam wey waa laga kala baa lagu leeyay, waa la xiraa 8 saac habeenimo. Habeen dhawaadaanoo Gaalkacyo jooga baa waxaan aaday meel la yidhaha Chicken iyo Chips la yidhi oo cusub la furay baa idhi goormo saali waa 24 hour, lamaba xiraba habeenkii ilaa 10 saac habeenimo. Haddaad joogto cashaa ka helaysaa meesha maqribka laga xaroon jiray. Nin geesiyaa yeelay, waana Sanyare. Ku dooro waxqabadkiisa, ma fahmaysaa? Daniyo, waxqabadkaaga la imow. Anyway, anyhow, lifekan ha la share gareeyo, guruubada ha lagu tuuro. Waxaan u ordayaa waa dhalinyarada maanta, hadday dhalinyarada dee Puntland inay shaqooyin helaan, hooyooyinka, haweenka inay shaqooyin helaan, nin walbaba inuu qadhoobsado meeshiis ku qadhoobsado. Aniga 46 49-ka xildhibaan inay baas ay ku galaan doorashada halkaa loo galo diyaar baan u ahaa. Waxaan diyaar u ahay 66-ka xildhibaan, 17-ka maaragtay SSC haddii la keeno diyaar baanu ahaa. Waan ogahay inay xaqsoora yihiin. Waxaa la yidhi ninaad ka tolanaysid kabihiisaa la eegaa. Reer Laasacaano ninka abaal galayna way og yihiin, nin abaal gudana dad abaal gudana way yihiin. Dadkii maanta u dhinta reer SSC waa yaqaaniin, dadka u gablan iyo guri fariista reer SSC waa yaqaaniin. Loo sheegi mayo, laakiin kala bax kitaabka keena Dani oo lacagtaada waa cunis, adiguna waa diris. Intaa ku seexo ama hees cusub soo qad. Adduunka waxaaba u nacay midka lagu hadhaadheero adigu ku daba taagan, iyo midka xunkaa kaamirada TikToka kaamirada kuu fadhiya, iyo midka xunkaa marna ooya wa yidhaahdaa bajaq bajaqa ah, madaxa buuran leh ee ku daba taagan. Adduunka Ilaahay kuwaasaaba u nacay Daniyow. Haddaan xataa aan dhihi lahaa xoogaa maaragtay boobkiisii adduunkiisa ha wata, ha ku barra dhihi lahaa, adduunka nimankaasaaba u nacay. Wax maqabsadayaasha wuxuu yidhaahdaa company baa ii furan. Kan madaxa baral maaragtay oohinta badan la meelaha taagtaagan, companyyaal baa ii furan. Waxay iiga furan yihiin meeshii loo oo Dani uu lacagaha geysto oo tareelayaasha ka gata. Maxay ahayd meeshaan Soomaalidu badan ay degan yihiin? Magaceeda iisoo qora. Kambala ma ahan. Alla, meesha iisoo qora magaceeda maxay ahayd? Afrikadaas Zambia soo ma ahayn? Zambia companyyaal baa iiga furan. Madax bararow, xaggee lacagtaa ka keenta? Soo lacagta shacabka ummadda ma ahan? Biilashooda waxay ku dhiibeen soo ma ahan? Ii sheeg, soo ma ahan? Soo ma ahan cashuurti shacabka Puntland soo ma ahan? Waxaad dhehaysid waxa iigu furan companyyaa iigu furan, xaggee ka keenta? Maraykan baad bayhoof ku ahayd, cayr baad qaadan jirtay, islaantaada food stamp qaadato, xoqota baa raashinka la cuni jirtee. Minnesota madax bararan haysatay. Goormaad gaartay heer aad tiraahdo companyyaal baa ii furan, aniga iyo Jacadabrani Baa kombaniyaal noo furay. Jacdabraani weriye xun oo ahaa, gaaja halkaas sii orday, soo ordayay. Kombaniyaalka halkee ka keentee? Shacabka ummadii iyo wixii la siin lahaa mushaharaadkii ciidamada baad ku bararteen, oad ku naaxdeen, ku keliya weynaateen, ku caloolo dhuudhuubateen. Calool buu taagayaa, laba calooluu noqdo, futadiina halkaabay maraysaa, calooshina halkaabay maraysaa. Waa shacabka reer Puntland cashuurtoodii weeye. Xaaraan baa saa loo daldalaya, ma garanaysaa? Halkee ka keenteen lacagaa intaa leeg? Xaggee ka keenteen? Ma garanaysaa? Annagu waxaan rabnaa lacagta cashuurta reer Puntland laga qaadayo. Abaaro ba'an baa Puntland soo maray 5 sana. Cardani hala soo fadhiisto, meel baa ceelbiyood ka qoday oo abaarihii baan fiiri. Garoon nin raga uu dhistay, uu keenay kombaniga iyo adduunka uu ka shaqeeyay. Dani oo inaad sheegato waxa kaaga fadli badan oo kaaga darajo roon inaad tiraahdo: abaarihii 5-tii sano biyaan dhaamiyey, ceelo biyoodyaan qoday, halkaasaan ka qoday, tuula hebel baan ka qoday. Ha soo istaageen tuulada, ha kuu voodgareeyeen, ha dheheen: "Walla Dani waa nin wax qabada." Been baad la wareegaysaa, baallaha lagaa rifaya. Daniyo, wax aad qabato ma jirto, waa zero baa tahay. Shalay Farmaajaa zero ku haysta, maanta adaa zero. Daniyo, waadna daashatay oo Puntland waa daashatay. Daniyow, naga hor leexo oo musharaxiinta sii jaaniskooda sii. Daniyow, tusbaxaada qaadee, cibaadayso, cibaadayso, cibaadayso. Tusbaxaada qaadee, cibaadayso, ummadda ka hor leexo, ummadda ka hor leexo. Daniyo, waad dharagtay, Kambalaad geysay, meel walbaad geysay, Etoobiyaad ka furatay, Kenya dukaamo baqaaro waaweyn iyo guryo waaweyn oo maaragtay kiraad ka waxaysatay, hodheello waaweynaad Kenya ka dhisatay, ma garanaysaa? Daniyo, ummadda ka hor leexo. Shacabka Puntland cashuurtoodii baad meelba kaga naaxday. Halkan yaa fadhiya? Waa abtigay, waa ina abtigay, waa ina eedaday, waa ina hooyaday. Habarartay buu qabaa, eedaday buu qabaa, gabadhaydi weeye, sodogaygi weeye, wiilkaygi weeye, kuwii dahabka biyaha ku meeranayay. Waxaa la yidhi waastooyin waaweyn baa waxay ka furan tahay oo lagu dawaasho Kenya. Waa arrimaha aan la fajacay. Ma aragteen? Ma aragteen dahabka? Waxaa jira biyo lagu dhaqo, biyahaas waa qaali. Biyaha suu dahabka u nuurinaya, u dhalaalina, korkaagana u nuurinaya. Biyaha dahabka waastada loogu shubaa, ma garanaysaa? Wiilashiisa, ma garanaysaa? Marka insha Allah Dani waad aragteen. Sahroy, Sahre Axmedey, waxba ha caytamin abbaayo, waxba ha caytamin. Dani, haddaad daloolka dambe aad ka soo geli jirtay, haddaad bad credit aad tahay, hadduu taleefono iPhone kuu gaday, haddaad gabdhahaada aad u geysay, adugu haddaad la faruuran tahay, waxaa loo falcelinayaa raggii Puntland hogaamin lahaa. Abbaaya, waxba ha caytamin. Caydu meel daloosha ma gasho. Caawo dhan haddaad dhilo leedahay, salaad baa korkayga saaran, Ilaahay wejigiisaan ka soo kacay, salaad baa korkayga saaran, sujuud, sujuud baa Ilaaha u dhigay. Markaasaan waxaa idhi: laa ilaaha ila Allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulk walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Ilaahay inuu Maalik yahay, inuu casiis yahay, inuu qaaliq yahay, inuu awoodaha dunidoo dhan asaga u haysto, inuu nafsadayda asaga uu wakaal uu ka yahay, mas-uul ka yahay. Ilaahay baan wax walba u qira. Marka haddaad caydo, aad tiraahdo waa saas iyo waa saas iyo Dani uu shilmaad kusoo siiy, shaqayso hooyo, bucbuc iisoo kor, shaqayso. Naagtan way hadlaysaa, waxayna rabtaa Puntland oo israacsan, Soomaaliya oo heshiisa, dunidana la heshiisa, adduunyadoo saa u dabaaldegay. Qalinka aan qaadano, qoriga aan ka tagno. Al-Shabaabkaana daashaday ee buuraha ku sugan maanta nin beerka kala soo baxay naagtaa wadataa. Wallahi inaana shilin ka qaadan, wallahi inaana shilin kusoo raacin. Shalay Maraykan baan ka imid, maantana Maraykan inaan ku laabto waaba ii diyaar haddii Ilaahay idmo, ma garanaysa? Laakiin waxaana lay tusin tuugga iyo isdabamarintaan lay tusin. Soomaaliya ma imaan kartid, Soomaaliya waa la xirayaa. Dahabaaf dheer Ilaahay iyo rasuulkiisay taqaanaa, Ilaahay iyo rasuulkiisa ayay taqaanaa. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Waxaana jeclahay Soomaaliya inay midowdo. Waxaan jeclahay Puntland, hooyada qaadka iibisa ee suuqa fadhida ee maalin walba la dulmo ee askariga xunka qurunka badanla loo soo diro ee iyadoo halkaa fadhido cashuurta iyada uu ka qaaday, gurigeedana albaabka kala baxayo. Garawa taasaan ku haynaa. Weligiin ma aragteen tabeello nin musharaxa wato oo raba in la taago oo la yidhaha halkaan lagama taagi karo? Siciid Deni tabeelihiisa halkaa ka taagan.
Saciidani tabeelihiisa halkaa ka taagan, tabeelahaaga lagama taagi karo. Haddaa ka taagtidna waa cashuurta intaasa keen. Dhibaatada maanta Garowa ka taagan dhexdiisa, Puntland inteeda kale iska daa, dhibaatada maanta Garowa dhexdeeda ka taagan mid la koobi kara ma aha. Kow iyo laba iyo saddex mid la oran kara maba ahanba haddii laysku dayo. Realityga haddaa idin kala hadla, hadda maantada halkaasaan fadhiyaa, Garowaan joogaa, ma garanaysaa? Daniyo waadna daashateena daa, dadkii baa ku daashadeena daa. Halkaasuu ka hadlayay Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynihii federaalka, ninka la yidhaahdo halkaas oo wada campaign buu ka dhigta. Wuxuu soo qaata, way wada hadleen, waxay ku wada hadleen ayagaa og, waxay ka soo saareen ayagaa la weydiinaya. Adigu maanta danahaagii baa ku hor yaalla, Daniyo. Maalin inaad dad aad robot aad ku noqoto kuma hor yaallo, Daniyow. Maantay danahaagii baa ku hor yaalla. Hooyada maskiinta cashuurta suuqeeda aad kaga qaado, kabarka qaadka dul fadhida, albaabkeedii ilmihii agoontaa haysatayna albaabka aad ka siibatay, xaqeedii baa maanta ku hortaagan. Wallaahi xaqeedii baa ku hortaagan. Kalash kalashtu ha kaa dhammaato iyo kackacabada. Lacagihii ummadda Soomaaliyeed, ummadda reer Puntland, shacabka reer Puntland cashuurtoodii intaad qaadato oo lacagtii cashuurta ahayd ee aad ugu qaban lahayd deegaanada aad gelin lahayd, oo hadday abaara timaado rajac aad samayn lahayd, oo hadday abaara timaado baabuur aad kireyn lahayd, oo hadday abaara timaado riigag waaweyn aad qodi lahayd, intaad jeebka gashatay baa waxaad fadhiisatay Imaaraat aad fadhiisatay. Saas odaygii ku masajeyn jira, masaajka kuu marin jiray, ma garanaysaa? Puntland maanta rag baa u sharaxan, musharaxiintoo dhan waa soo dhaweynayaa, washamsigoodii baan soo dhaweynayaa, xarakaadka socdaan soo dhaweynayaa, kabanka bilaaniikada ee garaacan ee Dani u garaacan baan soo dhaweynayaa, hooyada maskiinta ee asaga sakuuradka u ahay hablaha u baarbaarta, tuutuujisa maalin walba gabar yaroo ateenadeeda saa ugu dhegan, mushaharkeedii uusan siin baa halkaa kasoo cadaynaya. Xaq waa waxa weye qofka bini aadanka ah. Wallahi ana inaan live soo gala ma rabin. Waxaan liveka usoo galay ugu horeysa waa habartaa maskiinta aan xala arkay. Waxay tiri 4 bilood bay tiri, waa taan gablamaa bay tiri, 4 bilood. Wallaahi weesaa korkayga saa inaan been sheegayn, weligay been kuma dhaaran, ummadda muslimiinta weligay been uma sheegin. 4 bilood mushahar ah kama qaadan bay tiri, sakuurad baan ahay bay tiri, albaabkaasaan taaganaa, qabow baa igu dhacay tiri, qabowgaasaad aragtay baa igu dhacay tiri, xagaayaha ee socda baa igu dhaca, ma garanaysaa? Ilmo yaryar baa isugaya, biil baa layga rabaa, iskuulkii baa layga rabaa, waxaa layga rabaa dugsigii, malcaamadii baa layga rabaa. 4 bilood mushahar ma qaadan bay tiri. Markaan idhaahdo kuwa ka sokeeya oo asaga afhayeenku ah, war aawo mushaharkaygii? Markaan idhaahdo na waa lagu siinayaa, maxaa bartu qaylo badana, garaadaan ku qaatay bay tiri, amniga halkaas sanadaan ka shaqaynayay tiri, sanado ilaa Cadda Muusaan kasoo shaqaynayay bay tiri. Ninka maanta i dhibay bay tiri mushaharkaygii aana 4ta bilood aan qaadana waa Dani bay tiri, ma garanaysaa? Marka waxa weeye Soomaaliyay, halkaas bay xaaladdu maraysaa. Aniga page-kan waxaa usoo galaa lacag kuma qaato. Qofkan akhlaaqiyan aan ku arko hadhow intaan ka daba tago oo commentigiisa saa u aqristo muxuu yahay. Haddaan lay fiirsano, hal qof hadduu i fiirsado xalaala iiga fiican. Markaan liveka ka baxo saasaan wada teeb garaacaya. Yaa weeye? Waa habarta xumeeda stress ka qabta, maxay kuu soo qorta? Dillo qabo, dhakab, block, nab, commentigay soo qorta daliid, dhakab. Noolaheeda dambe daawan mayso hadday feegag buugag ay soo qaadato. Aniga marka aan tago cashar baan bixinayaa Maraykan markaan ku laabto. Waad ogtihiin in aniga dilkaygii la xukumayba odayaashaydii baa ii saxiixay. Aniga haddaan hadlo oo aan ka hadlo situation aan ka hadlo in lay dilo, marka anigu dil maraba doorashooyinkaana ku jiraa. Waxaa ii hartay Puntland inta aan jooga, waxaa ii hartay waa maalmo yar. Maalmahaygaasa waxaan ku qaadanayaa. Hadhowna waxaan tegayaa God Bless America, kursigaygii, studiogaygii lagakama xanaaqa uusan ka jirin baan dhex fadhiisanaya. Wa shamsi halkaasaan ka bilaabaya. Mar walbana waxaan taageersanahay Soomaaliya inay mid noqoto. Mar walba waxaan taageersanahay cadowgeyno inaan hal aan u noqono. Qolooyinkan kudhudha kadhaadha maanta galay, Oromooyinkii adduunkan iyo balaayadan lagu biirayo, Soomaaliya waa hal, badaha iyaga cid qaadan kartaa ma jirto. Puntland Allaha badbaadiyo, dictatorigana Allaha ka qabto, Soomaaliyana Allaha mideeyo, quwadeennana hal Allaha ka dhigo. One man one vote maalintaan gaarnana, Soomaaliya waxaan aaminsanahay shacab deegaanka degmaka tuulo inuu codkoodu ay ku waxbaxayaan, ay ku ciilbaxayaan.
Laakiin Daniyow, maalintaadi ma ahan. Daniyow, maalintaadi ma ahan. Nin baa kuu soo baxay, niman baa socda. Musharaxaygii aniga aan wato, musharaxayga aniga aan wato, yaa musharaxa aniga aan wato, campaignkayga hadduu bilaabanayaa. Maasha Allah, thank you Soomaaliya inta ii share garaysay. I love you, all of you, I love you.
Waa mas-uul wuxuu galo la og yahay wuxuu gudo. Waa mas-uul
Wuxuu galo la og yahay wuxuu gudo. Waa mas-uul wuxuu galo la og yahay wuxuu gudo.
Samawadihii weeyaan walaaleeyey Mudugo, samawadihii weeyaan walaaleeyey Mudugo. Taariikh wacan alloo huba Sanyare, taariikh wacan alloo huba Sanyare.
Wakaas ka waran, maasha Allah. Wakaas arrimahaas oo dhan aan soo wadnaa. Soomaaliya Dahabo waxay dooratay, ila doorta, ila daadaheeya. Yaa hal mar baa idinkugu soo celinayaa, ku soco.
Waa mas-uul wuxuu galo la og yahay wuxuu gudo.
Waa mas-uul wuxuu galo la og yahay wuxuu gudo.
Samawadihii weeyaan walaaleeyey Mudugo.
Mudugo.
Samawadihii weeyaan walaaleeyey Mudugo. Taariikh wacan alloo huba Sanyare, taariikh wacan alloo huba Sanyare.
Maasha Allah, waxba lagama qaban karo, waxba lagama qaban karo. Musharax madaxweyne Cabdiladiif Muuse Sanyare, Cabdiladiif Muuse Nuur Sanyare baan taageero wahay. Waa ninkii Mudug mideeyey oo labada gees ee Mudug mideeyey, ee Galmudug iyo Puntland mideeyey, ee walaalaha maanta isjecel ka dhigay, ee dhalinyaradii Galmudug xagga inta kasoo baxaan dhalinyaradii halkaas hoteeladii seexanaya oo shirarkii ku qabsanaya, oo guddoomiyaashii maalinta dhigo somaa arag farxad maanta elaboorka tagay. Waxaan arkay guddoomiyihii haweenka ee Galmudug ee aan waraystay. Maasha Allah, lagama sheekayn karaan ku iri. Soomaaliya Allaha mideeyo, qabyaaladda Allaha naga saaro. Soomaaliya waa dad walaalo ah, waa dad isdhalay, waa dad ehela, waa dad uqurbaa. Ilaahow mid naga dhig, Ilaahowna midee, Ilaahow quluubtayada. Waa maalin Jimcaa, waa maalin Jimcaa ee samadu, war aamiin iisoo qora. War waa maalin Jimcaha ee samadu ay furan tahay. Waxaad iisoo qortaan Sanyara inuu Mudug iska daayo, Puntland oo dhan inuu mideeyo. Xukunka Ilaahay subxaana wa tacaala min hadiya u siiyo, min hadiyan u siiyo, min hadiyan. War aamiin iisoo qora. Puntland oo dhan buu midaynaya, musuquu ka dhex saaraya, cashuurta tuulo tuulo u gaarsiinaya, tuulo tuulo. Wuxuu ballan qaaday 6da bilood ee ugu horeysa bari inuu fariisto. Wuxuu fashilinayaa madaxweyneyaashii ka horreeyey waxa ay qaban waayeen uu fashilinaya 6da bilood oo ugu horeysa hadduusan intuu gelin Daacishka iyo Al-Shabaabka iyo qushaashka iyo inaata libdhiga ka buuxa buurahaas uusan wadnaha saa ugala soo bixin. Hadalka aan sheegaa waa been. War ninkaan addaroosay, war ninkaan la jeclaaday ila doorta, war ila jeclaada dhalinyaro. Waa maalintiina, kaca, tuuraylfa, odayaasha, culimmada, cuqaasha, isimada. Maanta waxaan idinka codsanaya ninka Puntland midayn kara inaad noo keentaan, qabyaaladna aad tuurtaan. Musharaxiinta kulli intaasaan ka codsanaya. Been halkaasay tagtay. Waxaasaan qabanayaa, halkaasaan dhisaya, halkaasaan kasoo wareeganaya, maaliyaddan saa yeelaya. Maaliyadda maxaa idinku dul wareejiyey? Waaba yaabe. War maaliyaddan maxaa idinku dul wareejiyey? Ma wax kalaad ka qabataan? Halka fiiri, musharaxiintii qudbeeyey mid yiri kuma jiro buurtaasaan galaya, Al-Shabaabkii Daacishka ku jiraan wadnaha kala soo baxayaa ma jirto. Lacagay ka qaataan, lacagaha forinkaabuu kasoo qaatay Siciid Deni Daacishkii. Ma oran mana dhihin. Hadda waxaad fiirisaan qudbooyinka Sayarow kusoo gelayo, rashaashka kusoo gelayo. Ha laga soo qayb galo bisha 2deeda. Waa xafladii musharax madaxweyne Cabdiladiif Muuse Sanyare weeye oo hoolkaas ka dhacaysa, maxaa la yidhahdaa, Martisoor. Daniyow, Dani Quflow, maxaa ugu soo dari weysay? Waxaan Puntland ka qabanaya oo ka tirtiraya, ka tirtiraya, ka ciribtiraya maxaad u oran weydeen? Dadkii dhibay ee nabadayadii aawa dadkii oo aawe nimankii ganacsatadii meeda? Ma joogaan. Kenya wada fadhiyaan, hoteeladay wada dhabacan yihiin.
Dubay bay fadhiyaan, waxay fadhiyaan halkaas iyo maxaa la yidhahdaa Kambalay fadhiyaan, waxay fadhiyaan maxaa la yidhahdaa Zambia, Mozambique bay fadhiyaan. Dhulkaasoo dhan bay halkaa wada hoganayaan. Waryaa, ma tiri hal maalin miyaa tiri Al-Shabaabka buuraha ku jira, Daacishka ee aad naasaha siiso, lacagaha Maraykan aad ka qaadato, lacagaha aad ka qaadato Imaaraadka, Daniyo waa ka saarayaa, ma tiri? Sanyara halkaa u dhigay, shafkaabuu garaacay, wuxuu yidhi: "Waxaa igu ballana haddaan kursigaa ku soo baxo Puntland, 6da bilood ee ugu horeysa inaan wadnaha saa uga soo siibto." Maxaa kuu diiday? Way ka wada baqayaan, way ka wada baqayaan. Nin geesiyaa soo socda, ninkii Puntland maanta bili lahaabaa soo socda. Hal nin oo maantay oo ku soo daray campaignkiisa kusoo daray buurahan galaya, Al-Shabaab baan soo saaraya, Daacishkaasaan tirtiraya, wallahi inaysan ku jirin. Kulligood way wada baqayaan, lacagay ka qaataan, daasad bay ku wada fadhiyaan, aashuun bay ku adimayaan. Sanyaro nin baqa maahan. Buurahaas inuu galana xalaf buu ku maray, khidbuu ku maray. 6da bilood ee ugu horeysa, reer Puntland oo haddaad doorataan Cabdilatiif Muuse Sanyare, haddaad doorataan Sanyare Mudug mideeye, haddaad doorataan, fiirisi u walaaleeyey, ballan buu ku qaaday Daacishka eyga eygu dhala maalin walba ganacsatadayada bari saa wadnaha ugala baxa, inuu wadnaha uu kala soo baxa iyaga la waayo baan ku idhi, la waayo, buuraha ay noqoto meelaan u doonano, maydigayaan u doonano, macdantaan u doonano oo u shaqo tagna ay noqoto. Taasuu ballan qaada. Seebuu ku heli karaa marka? Waa adigaas iga soo horjeeda ee nabadda aana ku haysan halkaa bari, aadan nabadda ku haysan inaad taageedho. Seebuu ku noqon karaa? Seebuu ku gaari karaa? Seebuu ku noqon karaa, ku gaari karaa? Adigaa hooyadaa ee Boosaaso jooga ee welwelka welwelxumada kugu jira, cunugaagii ee ardayga ahaa inuu Al-Shabaab kaaga biro, buuraha gala, Daacish uu kaa noqdo, adiga kaa ugu jira. Haddaad maantay midoodaan reer Puntlandow ee aad doorataan musharax Sanyare, aad doorataan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa maalin Jimcaan, weesaa korkayga saaran, waad ku farxi doontaan. Cadow cadow cunaa la dhahaa ninkan, cadow cunaa la dhahaa. Aabihiis iyo walaalihiis iyo hooyo iyo aabihiis iyo walaalihiis oo walaalihiis aan kow iyo laba iyo saddex ahayn nimanka dilay oo qarxiyo qarxyada u dhigay. Maantay wuxuu diyaar u yahay Mudug suu u mideeyo, meel walba inuu uga mideeyo, suu Mudug uga baabi'iyo, inuu meel walba uga baabi'iyo. Ballan buu ku qaaday hadduu kusoo baxo kursigaas 6da bilood ee ugu horeysa musharax Sanyare inuu halkaa bari u fadhiisto, buuraha inuu galo, halhal usoo qabsado. Haddana inta uu keeno shaashadda uu keeno, inta uu qoorta ka gooyaa ka badan, juwaanka madoow inta uu ku duugaa ka badan. Baabaha buu ka wada dhigay. Way ka cabsadaan, ilaa hadday ka cabsadaan, ilaa hadday gariiraan. Lacaguu Dani ka soo qaatay nimankii ISIS ee maxaa la yihahda Alqaacidadii ku jiray buuraha, lacag buu ka soo qaatay Dani uu ku foorin garaynayo inay meeshaas weligood ay ku jiraan, ee ninkii hadla ee ganacsatada ay beerka kala baxaan. Sanyare inuu kaa ka daba tago uu og yahay, siyaasi weeye, wuxuu og yahay oo siyaasiya nimanka inuu intuu ka daba tago uu halkaas hilbahooda uu saa usoo gurto. Puntland oo dhan maanta Gaalkacyo 8 saac habeennimo haddaa tagto, 8 saac habeennimo haddaa maanta Gaalkacyo tagto, aad casho aad u raadsato dukaamankooda, maqaaxiyadooda, wallaahi bilaahi waa kasoo helaysaa. Habeenkii ugu dambeeyaan Gaalkacyo kasoo baxayay 7 saac iyo 40 daqiiqaa gurigayga intaan ka baxay meesha aan joogay baa waxaan aaday magaalada, bartaasaan chicken iyo jibsi kasoo dherge. Ma garanaysaa? Waxaan soo dareemay nabaddu waxay tahay baan soo dareemay. Mudugay maantay waa inaad u ducaysaan baan ku idhi Sanyare. Maanta muxuu yidhi Dani? Mudug baa mide, Mudug man midayna. Nin ragaa usoo baxay, nin la ciilay baa usoo baxay, aabihii dhiiggiisa hortiisa lagu cabay, walaalihiis dhiiggiisa hortiisa lagu cabay. Sanyare wuxuu u istaagay oo u istaagay oo nafsadiisa riski iyo meel walba u geliyey inuu Al-Shabaab meel walba. Dani baa u diiday, Dani baa u diiday. "Barina ii bedel," buu yidhi. Markaasuu wuxuu is yiri: "Ninkan Mudug waa kan libinta qaatay, ma bari buu haddana qaadanaya?" Alqaacidadii baa ka qaylisiisay, Dani lacag ku siisay Sanyare inay diraan, ay halkaa iyo Muqdisho u diraan. Argagixisadii buuraha ku jirta Dani lacag buu ku qaatay Sanyare inuu diro. Muxuu u siiyey Sanyare xildhibaannimada u siiyey? Wuxuu u siiyey Alqaacidadii buu lacag ka qaatay in Muqdisho loo diro. Dani wuxuu ka codsaday, Sanyare wuu joogaa, wuxuu ka codsaday in bari loo bedelo.
Bari in loo bedelo. Wuxuu yidhi Daniyow, 6 bilood keliya, 4 bilood xataa isiiyu yidhi, halkaa ii dir. Bal waxaan sameynaya arag inuu libintaas qaato, inuu libinta la yidhaahdo Sanyare Mudug buu soo mideeyey, Barina waa mideeyey, oo balaayadii buuraha ku jirtuu beerka kala soo baxay uu diiday. Markaasuu werfiye Puntland oo dhan buu ka dhex diray. Maanta markuu dareemay inuusan Dani waxba uusan u wadin Puntland, shalayna uu musuq maasuq ku sameeyey asagoo Al-Shabaabkii baabi'inaya uu halkaa u diray, wuxuu go'aansaday inuu isu soo sharaxo oo shacabkiisa ka qabto cadowga dilaya ka qabto. Bal hadda dhegayso, maantay wuxuu isku soo sharaxay. Wax kale uma socdo Sanyare, wuxuu u socdaa buurahaas u socdaa. Waad arki doontaan, buurahaas u socdaa. Nimankii baabi'iyey famil hadduu lahaa beerka kala baxay, dilay haldooradii Puntland, dilay haldooradii, qof walba haldoorkiisii nimankii dilay gurtay buu u socdaa maanta inuu beerka kala baxo. Shalay hadduu fursad Dani u siin waayo, maantuu fursad u haystaa xukuumadda markuu kusoo baxay inuu halkaa Bari uu fariista 6da bilooda ugu horeysa. Bal wacaadara indhihiina saara. Doorashadan maneenada la geliyey, kaabadeedii inuu istaajiyo, kaabadeedii hooyada maanta miiga joogta ee teleefoonka yarkaa niiclaha wadata inay inta soo istaagta kaarkeeda soo doono tiraahdo, "Kaygaasaan ku ciilbaxayaa, ninkaasaan wataa, waan ugu shubay," inay tiraahdo. Maneenada iyo musuq maasuqan la boobayo oo guddoomiyeyaasha la handadayo oo kan bedelo kana i taageersan la leeyahay inuu meesha ka saaro. Middaa wey Sanyare maanta waxaan wataa. Soomaaliyey, ka soo tag Soomaali, shacabka reer Puntlandow, maanta idinkoo danihiina eegaya, maanta idinkoo u jeeda furan inay meel walba nooga furan tahay, Sanyaro jaanis siiya, ha la siiyo, hal jaanis ha la siiyo. Bal jaanis labaad yuusi jira, hal jaanis ha la siiyo. Halka sane ugu horeysa ha la wada eego. Soomaali oo dhan haddaa wato great again inuu ka dhigo Bari oo dhan, soo celiyo, soo celiyo maqaamkii iyo ganacsatadii iyo kala dambeyntii iyo systemkii inuu soo celiyo 6da bilood oo ugu horeysa. Ha la doorto, maxaa la yidhahdaa, Cabdiladiif Muuse Nuur Sanyare ha la doorto. Sanyare jaaniskii loo diiday oo Siciidani u diiday inuu ka dhigo halkaas uga dhigo Bari uu u bedelo, markuu Mudug xoreeya Bari ii bedel buu yidhi, uu u diiday. Maanta ha la siiyo, ha la eego Puntland meesha uu istaajiye, ha la eego. Wuxuuna ballan qaaday mushaaharaadka hooyada maskiintaa ee suuqa fadhida ee yaanyada gadanaysa, kabarka yartaa leh, laga qaado cashuurta, laga qaado, haddana gurigeeda inta loo dabamaro albaabka lagala baxo cashuurtaas, inuu wax walba uu qabtuu ballan qaada. Marka Soomaaliya ma hadal baan joognaa. Siciid Cabdulaahi Dani waxaan leeyahay, ina adeer, waxaad samaysaa elaboorkii uu dhisay ninka la yidhahda Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo iskaga daba ninka la yidhahda madaxweyne Faroole iyo madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ay iskaga dambeeyeen ay dhiseen. Haddaad leedahay Daniyow anigu ranjigii baan mariyey ee aad soo sheeganayso, aday ku jirtaa, soo caddee bareerahaaga, soo caddaysa. Maanta kala bax baa la taagan yahay, yaa maali jiray baa la taagan yahay. Maalin labaad khudbaduu soo fadhiistay Cabdiweli Maxamed Gaas wuu kuu sheegay, boo wuu ku yidhi waxa annaga aan sameynay ha ku soo meeraysanna, wixii shantii sane adigu aad qabatay baa Daniyow lagaa rabaa. Argagixisadii buuraha ku jira miyaa la dagaasha? Ee dhibaatada xooggan ku haya miyaa la dagaashay? Mudug baa saan yeelay, Mudug rag baa ka shaqaystay. Nin saa burursan oo familkiisii la laqay baad jaanisiisa, xil baad u dhiibtay, baa buu ka wada dhigay. Kuwaad maantay xabsiga maantaad aad Sanyare aad dirtay Muqdisho aad u dirtay, kuwa hadda xabsiga aad ku hayso oo Jamaal, wariye Jamaal nimankii dilay, wiilashii konton kontonka dollar baa nala soo siiyey yiri ee wariye Jamaal madaxa ku dhuftay, weli Gaalkacyo xabsigiisa ay kuugu jiraan. Daniyo, ninkii soo bixin lahaa qoortiisaa uga jabin lahaa baan rabnaa inaan dooranno. Ina adeerow nooga wareeg adoona iswaalin ee hooyooyinka masaakiinta albaabkaaga fadhiya sakuuradka ah ee xaqooda aad haysata, Siciid Daniyo, si ciidamada maskiinta masaakiinta ee halkaa dhaxanta kuu taagan ee mushaharkooda 6da bilood aadan siin, ee daraad isbaarada halkaa dhigta, reer Garow oo dhan iyo Puntland oo dhan ay og yihiin, in adeerow mushaharka bixi. Vowrin baa ku jira, doorashaa ku jira. Inta xafladda lacagta aad ku qabata haddaad ciidamada aad siin lahayd, maanta wax weyn bay u ahaan lahayd. Ciidan dad dhar darays xiran oo aanan maaragta cunto fiican kugu haysan, Oo aan mushaharkii uu ku shaqaynaya aad jeebka aad ku laalatay, xaggee ka liibaanaysaa? Ma liibaano aan laga liibaanin baa tahay, Siciid Daniyow? Markaasaad libin aadan lahayn baad soo sheegataa. Musharaxiinta fursadooda sii. Maanta ayagay loolanka taagan yihiin. Inta musharaxiin ee maanta sharaxan kulligood waa taageersana. Sanyaraan wataa, Sanyare ayaan wataa. Albaabka u bannee, u bannee albaabka. War kale ma raba anigu. Doorashada waafi ka dhig. 19-ki, 49-kii xildhibaan bayna Puntland doorasho ku aadaysaa. Haddaad 17-ka xildhibaanee aad Dhulbahantana haddaad keento na, waxa weeye dooranaa dooran weeye. Wallaysan kuu codaynin, walle igu wallaysan kuu codaynin. Ha lacagtaada, Daniyo, waa cunis, adiguna waa tegid. Waxba ha is wareerin.
Mas-uul wuxuu galo la og yahay wuxuu
Marka waxaad samaynaysaa, insha Allah, livekan share gareeya. Jimco wanaagsan, jimco wanaagsan, Soomaaliya, jimco wanaagsan. Aan doorano Sanyare, Sanyare aan doorano. Reer Puntland oo Sanyare aan doorano. Arka u dhiiba bal, arka bal. Ha waxqabad itusoo itaabsi. Waxbaan boobay halkaan, waxaad maqlaysaa waxbuu boobay kan saasa ah.
Weeyaan walaaleeyay.
Wallahi ninkaa heesta uu qaaday been ma USA sheegin. Fanaankaa hala ii raadiyo.
Taariikh wacana loo huba Sanyare, taariikh wacana loo huba Sanyare.
Ka waran haddee dahabaa wadata, Dahabo wadani. Waa dareemi kartaa dareenkaas, waa dareemi kartaa. Dahabo, Dahabo dayuus. Maalin hal maalin shacabka qalad ka galay, wallaahi inaana soo qaadanayn, wallaahi inaana soo qaadanayn. Waxaana soo qaadanayn nin aan ku ogahay hal maalin inuu yahay naaqis, uusan waxba riixi karin, waxba uusan riixi karin. Wallahi inaana soo qaadanin. Tuug iskaba daaba, khayaanaysta iska daa. Shacabka reer Puntland oo aan ninkan qaadano.
Waa mas-uul wuxuu galo la og yahay wuxuu gudo.
Itus itaabsi.
Wuxuu galo la og yahay wuxuu gudo. Samawadihii weeyaan walaaleeyay Mudugo, samawadihii weeyaan walaaleeyay Mudugo. Taariikh wacana loo huba Sanyare, taariikh wacana loo huba Sanyare.
Waa idin salaamaya. Doortay ila doorta, please, doortay ila doorta. Halkaasaa idinka salaamayaa. Jawaab baa sugayaa. Saciid Deni la emow garoonka badda cagta reer Galmudug iyo reer Puntland oo Mudug isla wada ah ay dhisteen. Ha ku faanine, libintaada la imow. Elaboor uu dhisay Faroole iyo Cabdiweligaas ay iskaga dabamareen, ha ku soo bowran tegin. Dekad shacab ay isku darsadeen ay dhisteen, bowran ha ku tegin. Wadadii halkaa udhexaysayna wataas ay weli ay bannaan tahay. Gaalkacyo wax kalaba kuguma haysta, wadada Garcad Gaalkacyo iyo Garowa udhexaysa. Daniyow, kor isku soo qaad, bucbuc, please. Wax adiga aada leedahay ina adeerow macaanow la imow. Raggaa dooran, raggaa musharaxiintaana way u banneen. Haddii kale soo maaha, igu thuma wallaahiya, washamsigaaga waa diyaar, kor iyo hoosba mushamsigaaga waa diyaar. War hooyooyinkii baa ku habaaray niyo, war ciidamadii halkaa dhaxanta fadhiyey baa ku habaaray niyo. Sanyare muxuu kaaga fiican yahay mataqaanaa? Wallahi inaana been sheegin, afka waatu idaba maraa, aragtida waa taan waayaa, korkayga weesaa saaran, inaana been sheegin. Ciidamada uu asaga hogaamiyo, asaga ilaaliya, buuqadada la cunaa iyo quraacda, intaasaa lagaaga fiican yahay. Bal mushaharkoodaba iska daaya. Ninka hadduu ciidanka dhiso, shacabka hoosena eego, cadowga korena ka qabto, intaa weeye, wax kale uma baahna. Annaga cadowgeyga waa Daacish weeye, Al-Shabaab iyo Daacish weeye. Intaa haddaad qaban lahayd, lacag bay kugu soo siiyeen Sanyaro inaad Muqdisho aad u dirto, aad Mudug aad ka dirto, laakiin wuxuu kaga tegay guul buu kaga tegay guul. Markuu mideeyey, walaaleeyey kaga tegay. Wiilashii halkaa ku baaba'ay ee guddoomiyayaasha ka ahaa ee Mudug iyo Galmudug ahaa ee qoojo dagaariyi ay ku jireenna halkaana uga tacsiideynaya. Waa maalin Jimcaha. Rabbi jannadii Firdowsa Allah ka waraabiyo wiilashii Mudug iyo Galmudug ahaa ee ayaantii dabanta loo dhigay. Rag buu ka tegay, tiim culus buu ka tegay, walaaleeyey labada dhinac, jaajuuskii ka dhex saaray, dilaagii ka dhex saaray, qurunkii oo dhan ka dhex saaray buu ka tegay Sanyare.
Guul iyo gobonimaan leeya. Maantayna wuxuu soo laabtay shalay libintii aad u diiday. Maantay asagoo kal iyo laab haya, hadduu guulaystana uu yahay raalli uu yahay, hadduusan guulaysanna uu raali yahay, buu kuu soo laabtay Daniyo. Barigii aad u diiday inaad geyso uu ka qabto balaayadaas, uu ku yidhi: "Anaa lugaynaya, anoo ciidamadayda wataan lugaynaya, buurahan galayaa," buu ku yidhi Daniyo. Waa diiday. Muqdishoaad geysay, inta xildhibaan cunaad siisaad Muqdisho geysay. Geesuu kuusoo yeeshay, wuu usoo adkaystay, wuu usoo dhabar adeegay. Maantay buu kubad asagoo ah buu kuusoo laabtay. Uu rabaa meeshaa shalay ka diiday inuu tago oo shacabkiisa tuso Mudug ilaa bari inuusan Alqaacidiya Al-Shabaab ka shaqeynay, ka shaqayso dowlad waafi ee Puntland ay leedahay. Taas wey midaan maanta aan taaganahay. Waxqabad wey nin wuxuu qabta gabgabgabgabgaba xafladaha u dhiganin. Waxa adiga aad leedahay kusoo faan. Nin walba wuxuu rabaa wuxuu qabtay inuu ku faano, uu miiska la imo. Nin waxaad adigu aad leedahay la imo. Warka badan iska daa, Siciid Daniyo. Robot oo kale annagaa noogu soo taagnaana.
Waa mas-uul wuxuu galo la og yahay wuxuu gudo.
Samawadihii weeyaan walaaleeyay Muduge.
Samawadihii weeyaan walaaleeyay Mudugo. Taariikh wacana loo huba Sanyare, taariikh wacana loo huba Sanyare.
Maanta aan Puntland aan ka duulayo, Puntland is great again inaan uga duulaan rabaa, Ilaahay idankiis, insha Allah, biidni Illaah. Soomaali waad aragtay, Muqdisho iyo dhulkaas iyo Soomaali oo dhan waa aragtay, great bay noqotay. Puntland waxaan rabaa inaan great again uga tago. Sanyare asagaa iswada, cid bini aadanoo wadataa ma jirto. Waxa wada shacbiyadii Puntland baa wadataa. Waxa wada inuu maanta ciil baxuu rabaa. Ninkii aabihii dilay weli buurti Galgaluu ku jiraa. Dani baa naasa siiya. Walaalkii halyaygii la dhashay, halyaygii la dhashay ee kuhooyo ku aabbaha ninkii dilay Sanyare buurta Galgaluu ku jiraa. Ninka inuu ka daba tago oo soo dila rabayna u diiday waa Dani. War nagu kala wada sheergareeya bahalka.